Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku qaabilay safiirka dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya magaalada tan Muqdisho, isagoo kala hadlay dowladda Itoobiya tillaabada ay qaaday, gaar ahaan heshiiskii is-afgaradka ee beenaadka ay la saxiixatay xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dalka Sacuudi Carabiya u jooga magaalada Muqdisho Axmed bin Maxamed Al Mawliid. Waxa uuna kulankaasi intiisa badan diiradda lagu saarayay sida Sacuudi Carabiya uu mowqifkeeda uu yahay. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka dowladiisu, waxa uuna sheegay in ay lama taabtaan tahay madax banaanida dhuleed iyo Soomaaliya, ayna garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Dhankiisa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa dowladda Sacuudi Carabiya uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga ilaalinta madax banaanida, gobonimada iyo midnimada dhuleed ee shacab ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaasi kadib labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya labada dal iyo sidoo kaletaba iyo fursadaha maalgashi ee guud ahaan ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo barnaamijkii deyn cafinta ahaa oo door muuqdo ay ka ciyaartay dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan wadamada caalamka. Danjire Axmed Alwaliid ayaa waxa uu sheegay ama shaacaba ka qaaday in dowladda Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo taageerada dowladda Soomaaliya ee dhinac walba ah, islamar ahaantana Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya yihiin laba dal oo walaala, islamar ahaantana dhex mara xiriir walba oo ka dhexeeya wadamada. Waxa uu sidoo kale safiirku sheegay in mar walba dowladda federaalk Soomaaliya dowladiisu ay ka taageerayso dhan kasta oo ku saabsan dhinaca horumarka. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hoos dhinaca iyo Al-Shabaab oo kasoo horjeeda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta dagaal xoogan uu ka dhacay koonfurta gobolkaasi kadib markii weerar culus Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo guud ahaanba kuwa dadka deegaanka hoos ku dhinaca. Dagaalka ayaa xoogiisa waxa uu ka dhacay deegaanka Jeexjeexa oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolkaasi, halkaas ay ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan islamar ahaantana ay sheegayaan in ciidamada ay iska caabiyeen, islamar ahaantana ay ahaayeen ciidamada sida gaarkii u tababaran ee lagu magacaabo Gorgor iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka Macuusleyda, waxayna iska caabin xoogan ay ku sameeyeen ciidankii Shabaabka ahaa ee weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale waxaa dagaalka saakay aroor hore soo qaaday ciidamada hubanta ah, waxaana sidoo kale ay sheegeen saraakiisha in ay ka hortageen meel kastoo Al-Shabaab ku sugnaayeen. Waxa uuna tilmaamay sarkaal la hadlayay warbaahinta in xilli walba ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kuwa Galmudugba ay diyaar u yihiin sidii ay iskaga caabin lahayn Al-Shabaab meel kastoo ay weerar kaga soo qaadaan. Shalay ayay ahayd markii duqeymo lala beegsaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan deegaana ay ku sugnaayeen xadka u dhexeeya magaalooyinka Caad iyo Camaara, waxaana halkaas intooda badan ahayn dhul hood ah oo Al-Shabaab ay ku dhuumaalisanayeen, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegeen in mar walba ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba ay feejignaan dheeraada ku jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Dowladda Indiya ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay inay soo badbaadisay markab nooca xamuulka qaada ah oo dhowaan lagu afduubtay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada badda ee Indiya ayaa howlgal culus ku qaaday, waxa ayna kooxaha burcadbadeed ee Soomaalida kasoo badbaadiyeen shaqaale saarnaa markab kaas oo Khamiistii lasoo dhaafay ku afduubteen meel ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa soo badbaadiyey 21 badmaaxiyiin ah oo la socday markabka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay taliska ciidamada badda ee dowladda dalka Indiya. Markabkan lasoo afduubtay oo lagu magacaabo MF Lila, isla mar ahaantana ciidamada wadanka Indiya ayaa waxa ay sheegeen saraakiil u hadashay inay si qasab ay kusoo furteen markabka, isla mar ahaantana shaqaalihii guud ahaan ay control ay ku sameeyeen aysan jirin cid wax soo gaartay. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa maalmahan u dambeeyey waxay qaadeen tillaabooyin ka dhan ah maraakiibta shisheeye oo maraya xeebaha Soomaaliya, sidoo kale kuwa ka baxsanba. Laakiin markabkan ayay sheegeen inay doonayeen inay ka qaataan madax furasho aad iyo aad u badan, balse ciidamada dalka Indiya ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay sidii markabkaasi looga soo badbaadin lahaa iyo shaqaalaha saaranba kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Ugu dambeyntiina banaanbax looga soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qabsato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Burco ee deegaanada Somaliland.
Kumanaan shacab ah ayaa iskugu soo baxay kuwaas oo ka careysan damaca dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya, waxayna maanta iskugu soo baxeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Shacabka Burco oo ka careysan heshiis beenaadka ee isafgaradka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco, kuwaas oo si weyn uga soo horjeestay damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso baddeena Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan isku daysigaas, isla mar ahaantana waxay sheegeen inaysan marnaba ka aqbali doonin dowladda Itoobiya inay kusoo xadgudubto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Saylac. Guud ahaan daawadayaal, waxaan taasi kusoo gabagabaynaynaa warka aad kala socoteen boggeena Facebooka Hiiraan Online. Waa inaga intaa.